Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saaka laga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay ku wajahnaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaa bixiyey amarka lagu hor istaagay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya? Tiro ahaanse imise ayay dhammeeyeen xildhibaanadaasi? Waase xildhibaanadee? Ma kuwa taageersan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen mase xubnaha kasoo horjeeda ee ku sugnaa waayihii dambe magaalada Muqdisho? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana inoo sheergareeya. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, saaka waxaa la diiday diyaarad markaasi ku wajahnayd magaalada Baydhabo oo ka qaadi lahayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in halkaasi ay ka dhoofto, waxaana xildhibaanadan ay ahaayeen kuwa taageersan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ee iyagu la dhacsan siyaasadda hogaamineed ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo dabcan khilaaf weyn uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli diyaaradda ay raaci lahaayeen ay kicitimi lahayd ayaa lagu wargeliyey in aanay markaasi aadi karin magaalada Baydhabo, inta iyada oo markaasi laga hor istaagay keliya in xildhibaanada ay raacaan, laakiin dadka shacabka ah ay u dhoofi karaan magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in saraakiil ka socotay maamulka garoonka diyaaradaha ay ku wargeliyeen markaasi diyaaraddaas inaanay qaadi karin xildhibaanadan, amarkaasina uu yahay mid ka yimid madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida qaar ka mid xildhibaanada oo aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen, waxaa la sheegay amarkan inuu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu khilaaf uu kala dhexeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii uu dhowaan fashilmay isku daygii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee lagu doonayey in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu keeno magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka madasha wadatashiga ee ka furmeeya magaalada. Taasna waxay keentay in cadaawadda dowladda dhexe ay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee cirka isku sii shareerto, iyadoo aan wada ognahay in ay markaasi ku kala qaybsayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee khilaafka dowladda dhexe, halka xildhibaanada qaarna ay taageersayin madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwo kalena ay markaasi kasoo horjeedaan iyagoo la safan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada saaka la hor istaagay in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku jiray xildhibaan Sareedo iyo sidaasoo kale xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo iyagu caddeeyey in sababta diyaaradoodii aadi lahayd magaalada Baydhabo loo hor istaagay ay ka dambeysay amarka madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sida ay sheegeen xadgudub sharci sameynaya, iyadoo weliba markaasi aanay iyagu ahayn xildhibaano sida ay sheegeen ee ah shaqaalaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay yihiin mudanayaal matala dad iyo deegaan. Sidaas daraaddeedna nasiib darro ayay ku tilmaameen in laga hor istaago in ay booqdaan halkii iyagu ay matalayeen oo ah magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamo ay ku daabushay magaalada Baraawe oo lagu xoojiyey ciidankaas ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo halkaasi kusii sugnaa, kadib markii laga warhelay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doonayo in ciidamo fara badan uu u daadgureeyo magaalada Baraawe si uu uga hortago doorasho sida la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qorsheynayso in laga hirgeliyo magaalada Baraawe marka uu markaasi fashilmo isku dayga ay doonayaan in si nabada Koonfur Galbeed mas-uuliyaddeeda ay ugu wareejiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin is-hor istaagga lagu sameeyey saaga xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Koonfur Galbeedna sidaas oo kale weli kamaanay hadlin, balse xildhibaanadii la hor istaagay ayaa arrintaasi shaaciyey oo warbaahinta la wadaagay.